Maalinba maad aragtay majaraha dalkan qof baa haynaya, laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacano xorriyaadkeenna iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurkuina siiyey. Dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa: waxaan dhisaynaa dal ka duwan kii 60kii Soomaalidu dhisatay bay ayaa ararta dastuurkeena ku qoran. Iskuulkeen nabad keenay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa, si gaar u salaamaya hablaha kooban ee barnaamijka ka soo qayb galay iyo bahda qalinleyda. Buuggan dadka waa iska xignaa annagu iyo waa buugta dabinka boodka qoladaasoo aada u khuseeya buuggu. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa. Farxad bay tahay inuu xorriyaddiisii uu dib u helay. Runtiina maad aragtay in aragtida dadka la xayiraayo, maad aragtay, waa dembi weyn oo shuruucda dalka ka soo horjeeda. Habase ahaatee waxa u ahayd buugga, waxa u ahayd xayeysiis, waxa u ahayd, maad aragtay, hordhac, waxa u ahayd, maad aragtay, inuu dadka gaadho oo inta badan abwaaniinta iyo dadka, maad aragtay, mudakarka ah xilliga la xidho codkoogu meel aanu markii hore gaari jirin buu gaadhaa. Waxaan rajaynayaa in bandhiga buuggani uu meel aanu markii hore gaari una gaari lahayn inuu gaadho, uu shacabka iyo guud ahaan Soomaalida meela joogtaba inuu gaadhaan rajaynayaa. Saaxiibkeena waxaan leeyahay wax kuu kordhay mooyaane waxba kaama dhicin. Insha Allahu tacaalana garabkaagaan taagannahay. Dhammaanteenna waxayna faran inaynu difaacno xorriyadda dalkan. Maad aragtay, xorriyad baa lagu aasaasay dalkan, maad aragtay, xorriyad buu halkan kusoo gaadhay dalkan. Halkan, maad aragtay, wuxuu kusoo gaadhay xorriyad, wuxuu doorashooyin ku qabsaday xorriyad. Waxaanu isku walaalo ku nahay inu Soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg, maad aragtay, iyo muuqaal ahaan odayaashii, maad aragtay, aabayaasheen ahaa dal Maraykanka lamida bay noo dhiseen, oo sida Maraykanka loo doodo, oo sida Maraykanka wax laysku weydiiyo, oo sida Maraykanka, maad aragtay, layskugu afceliyo yay noo dhiseen. Dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa: waxaan dhisaynaa dal ka duwan kii 60kii Soomaalidu dhisatay bay ayaa ararta dastuurkeena ku qoran. Rajadaasi odayaasheenna way ka rumeeyeen, way dhiseen, laakiin waxay u baahan tahay maanta ilaalin bay u baahan tahay. Ilaalintaasina qof kasta oo reer Somaliland ayay faran tahay. Maalinba, maad aragtay, majaraha dalkan qof baa haynaya, laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacano xorriyaadkeenna iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurkuina siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.